Aad ugu faraxsanahay maanta madaxdii gobolka iyo madaxdii Puntland oo dhan inay meesha ku dhan yihiin. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xafiiskan ay noogu deeqda wasaaradda arrimaha gudaha, maxaa la yidhahdaa, isla markaasna uu runtii shaqo aad noogala soo shaqeeyey oo arrintaana noo hirgeliyey oo noo fududeeyey wasiir ku-xigeenka Qoobdeero, oo runtii shaqooyin badanna aan isla qabanay. Anigu hadal ma rabo inaan kusii dheeraado, mahadcelin waaye. Shaqadaana maanaan qabaneen runtii haddaanaan helnayn anigii afhayeenkuba xildhibaanad Aamino Cumar Yare oo ahayd gaadiidkeeda iyo xooggeeda iyo dhaqaalaheedaba runtii nagu taageertay. Waxaan aad ugu faraxsanay inuu afhayeenkii madaxtooyadana xukuumaddana uu joogo, wasiirkii hore ee isaguna uu joogo, maxaa la yidhaahdaa, Cabdixakiim Guuleed. Marka wax kalena maaha, ujeedka waxaa weeyaan isku xirka bulshada reer Puntland oo dadka jooga waddanka iyo dadkii maqnaa sidii loogu soo dhoweyn lahaa waddanka, loogu soo dhoweyn lahaa, meeshaana ay tahay rugtii ganacsiga ama magaaladii ishii Puntland ay tahay. Ujeedkeena waxa weeyaan in ummadda micnaha ee dadka labada dhinacba ay iskaashi iyo wax wada qabsi. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho, madaxdii oo dhan baa joogta. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa in ay madaxdoo dhammi ay maanta ay raalli nooga ahaayeen naguna soo dhaweey in xafiiska aan helno. Waa mahadsantihin, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ina intaan oo mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyiintii gobolka iyo dowladda dhexe isugu jirta inay nagala soo qayb galaan xafiiskan runtii sida dhaqsaha leh loo diyaariyey, laakiin macnaha weyn ku fadhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa wakhtigiina qaaliga ah oo aad noo soo hurteen. Waxayna muujinaysaa arrintaasi dareenka aad u qabtaan in dadka reer Puntland ee bannaanka ku nool inay dalka ku soo noqdaan oo ay doorkii looga baahnaa ay qaataan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Walaalayaal, munaasabadaani hadal badan uma baahna. Xafiiskan waa xafiiska arrimaha qurba joogta Puntland, wuxuuna ka dambeeyey dardargelintii dowladda Puntland ee xukuumadda hadda talada haysa, hogaamiye Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, uu ku baaqay dalka inuu loo gudbay stagekii ahaa developmentiga. Markii golaha xukuumaddu ay soo saareen in Puntland ka gudubtay stagekii emergencyga la oran jiray ee u gudubtay horumarinta, waxaa la magacaabay in barnaamijkii dadka reer Puntland oo bannaanka u baxay oo aqoon-yahanka lahaa oo ganacsatada lahaa oo bulshada noocyadeeda kala duwan ahaa, maadaama baahiyihii ugu badnaa oo dalka uga haajireen intoodii badnayd level la isku hadlayn kara uu gaartay, in dalka lagu soo noqdo. Annagu ilaa maalintaas dadaal baan ugu jirnay inaanu awoodda saaro dadka bannaanka ku nool, inaan ku qancinno dalka keliya aynu leenahay inuu dalkan yahay, inaynu isugu nimaano oo awooddeenna isugu geyno saynu waxu qabsan lahayn. Maanta xafiiskaani wuxuu fure u yahay arrintaas dardargelinta ahayd ee ahayd in la soo celiyo dadka bannaanka ku nool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Boosaaso oo ahayd caasimadda ganacsiga Puntland, mataanta magaalada Minneapolis, magaalada Minneapolis oo ah meesha ay ugu badan yihiin dadka diasporada bannaanka ku nool, inaanu maanta halkan aanu ku xafiiskeedii halkaan aanu ku furayno oo wasaaraddii arrimaha dabadda gudaha arrinala ka siiya xafiis oo madaxdii ugu badnayd ee xafiis furitaanka kasoo qayb gasha ay nagala soo qayb galaan. Waxaan rabaa inaan intaas kadib ugu baaqo dadka diasporada bannaanka ku nool, maadaama ay muuqatay dareenka intaa la eg in loo qabo in dadka bannaanka kusoo noqdaan, maadaama dadka qurba joogta ah looga baahan yahay inay dardargeliyaan ama booskii loo baahnaa buuxiyaan, waxaan fartiin u dirayaa in sida halkan looga midaysan yahay u midoobaan, ay qayb ka qaataan dareenka loo qabo maanta iyo dhiiranaanta loo hayo dadka reer Puntland ee dowlad iyo shacab ay u hayaan inay booskooda qaataan, dalka yimaadaan oo maal gashadaan. Haddii wasaaraddii arrimaha gudaha iyo heer gobol iyo heer degmoba la fadhiyo, waxaan leenahay iyaga afkooda idinkula hadlayo, aniga hadal badan iima fura. Mudanayaal iyo murwooyin, mar labaad iyo mar saddexaad anoo aada ugu faraxsan waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha sagaalka gobol ee Puntland, Maama Khadro, fal tafadal.
Annagu qurbo joogta haddaan ururada haweenka nahay Puntland wax badan baan ku qabnaa horumarinta. Waxay nagala shaqeeyaan haweenka.
Waxay noo dhiseen cisbitaalada. Cisbitaal hadda gabadh la sheegaya hadda cisbitaal halkan ka furayso waa qurba joog, waxayna u furaysaa haweenka waana iyo dadkoo dhan, bulshadoo dhan. Waa gabadh qurba jooga, gabdhaha waxqabadkooda ayna ka sheekeynaya. Qurba joogto annaga horumarin badan bay noo samaysay. Waxaanu galnay dagaalo badan oo anagu aanu dadka iyaga aanu la jaan qaadayno ama difaaca waddanka aan ka qayb galayno. Waxa ugu badan oo waxtar aanu ka helnay waa qurba joogta. Wax badan baan anagu ururada haweenka haddaanu nahay aan la koobi karin baanu qurba joogta ku qabnaa. Qurba joogtu waa xidid aan laga maarmi karin oo dhiigga waraabiya, qofka bini'aadankaana waraabiya. Qurba joogta ammaan dheer baanu hayaa oo aan la ilaawi karin. Anigu waxaan aaminsanahay qurba joogtu Puntland dhismaheedina qayb bay ka qaadatay. Wax la ilaawi kara maahan, taariikhdaana sheegaysa. Inta naga maqan oo kaleetana waa soo dhaweynaynaa. Puntland haddaanu nahay, imaada, noo imaada, warshadaha keena, waxbarashada keena, horumarka bulshada keena, difaaca nagala qaybgala. Intaan horey noogu imaaninna waa soo dhaweynaynaa, noo imaada, welcome baan leenahay, diyaar baan idin nahay, abaal weyn baan idin haynaa qurba joogay. Dadkan xafiiskan ku tabcay oo horumarinta bulshada iyo diyaasbarada sameeyey aad bay u mahadsan yihiin. Bulsho wax badan bay bulshada u qabtay Saharo Xubeere iyo ninka la yidhaahdo afhayeenka qurba joogta. Dhammaantiin idinkoo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkiina waxaad u qabateen taariikhda in sheegaysa haddii Ilaahay idinka dhigo, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan ururada haweenka afkooda aan ku hadlayo, waa ayna soo dhaweynaynaa, mar kasta waa inii taagannahay. Soo dhawaada, waxa in la qaban karna waa in la qabanaynaa. Idinkaa noo maqan, idinkaa noo maqan, aynu midowna, noo imaada, welcome. Ama hadalka intaasaan kusoo gabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaan kusoo dhaweynaya hadda wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdixakiim Guuleed, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wasaaraddayda waxaa la dhihi jiray Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hiddaha iyo Dhaqanka. Marka labadaa dambaan jeclaa, marka wariyaasha inay ugu yeeraan magaceedii saxda ahaa bay ahayd. Hiddaha iyo dhaqanka dumarkan xoog ugala shaqayn jiray oo Khatra meeshaan isku barannay halkaasay ahayd. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta meesha isugu timid waa salaamaya, uu horseedku u yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga, iyo guddoomiyeyaasha xildhibaanada iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Waxaan codsanayaa magacaas in la saxo, sagaalka gobol, guddoomiyaha sagaalka gobol haddii la dhaho ee ururka haweenka Soomaaliyeed, I mean Puntland, sorry, baryahan koonfurtan ku badnahay. Waxaa marka halkaa u ekaanaysa in guddoomiye kale oo lix xukuma inuu jiro, in guddoomiye kale oo afar xukuma jiro, in mid kale oo saddex xukuma jiro. Marka Khadra waxaan ku ogaa inay tahay guddoomiyaha ururka haweenka Puntland. Marka in sidaa lagu daayaan saxaafadda iyo ka codsan lahaa iyo madaxda kale. Runtii aniga laftigayga qurba joog baan isku tiriyaa. Waagii Puntland la asaasayeyna runtii qayb baan ku lahaa, weliba shirkii hore oo wadatashiga raggii waday oo Puntland waagaa maskaxda u ahaana 80% ama 90% waxay ahaayeen qurba joog. Marka qurba joog iyo Puntland lama kala qaadi karo, waa midig iyo bidix, waa sida Khadra u sheegtay. Waa dee uun haddayba aas-aaski lahaayeen Puntland, ilaa iyo maantana ay garab joogaan reer Puntland. Marka qadiyadda aad iyo aad baan ugu maaragtay mahad celinaynaa, inkastoo hadda aniga qurba joognimadii aan ka baxay oo qolqol joogga ama qorax joogga hadda aan ku biiray. Marka Sahre iyo runtii iyo dalladda Biden, dalla runtii dalladii haa waxaa u ahaa afayeen miya tan waxaa actually haa do waa okay, waa iska un Puntland Diaspora Affairs in Boosaaso, ha Biden afhayeenka u jooga. Okay, kolley dalladaa dallad macno leh oo wax tartay inay tahay baan warka ku hayaa. Waxaana runtii marag ka noqon lahaa Dayib oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda East Africa, maruu dibadda tegey Finland oo kale, ilaa iyo waxay la kulansiiyeen ninka xisbiga Green Partieska haysta, wasiirkii waxbarashaday la kulansiiyeen, jaamacadihii bay u geeyeen, dhul badan bay marsiiyeen isaga iyo Hiirad oo guddoomiye u ahaa waagaa jaamacadda. Gadaalna waxaan arkaya dhalinyaro badan oo reer Puntland inay ururiyeen Oo ay ku soo wareejiyeen baarlamaanada Yurub oo dhan, ha Biden. Marka dalladaha ka jira dibadda, Puntland Diaspora Forum laftigeeda raggii asaasa aniga ka mid ahaa, waxay ayagana qayb ka qaateen markii hore injection of new blood oo ay soo geliyeen siyaasadda Puntland ba. Waxay ku soo dareen aqoon-yahan fara badan. Ilaa hadda madaxweynaha Doctor Cabdiweli laftigiisa wuxuu ahaa raggii Puntland Diaspora Forum wax ka aas-aasay. Marka markii dalladii soo baxdaba ama koox cusub soo baxdo, ma ahan in la iskhilaafay, maaha in la kala tegey, laakiin way iskaabayaan. Qolaba meel bay aaday, qolona meel kale. Hadda Puntland Diaspora Forum advocacy baan u samaynay, laakiin hadda dalladaha soo baxay waxaan u malaysaa inay naga facaalsan yihiin oo ay waxqabad ay hadda ayaga u gudbeen. Marka Sahre iyo tiimkeeda waa soo dhaweynayaa. Wasiirka Axmedna dee waa ku mahadsan yahay inuu qurba joogtii xafiis siiyey. Asagaa ka mid a laftigiisa oo dee Maraykanka iyo Boston baa laga jiraa, laftigiisa halkaas laga jiraa oo qurba joog kale. Marka runtii waxqabadkaa waxqabad macno le waaye, waa soo dhaweynaynaa. Qoob deerana runtii wuxuu ka qaatay qayb libaaxle, wasiir ku-xigeenka iyo xildhibaanadoon arkayay ilaa iyo maalintii aan Sahre arkay ilaa hadda ay isdaba ordaayeen Aamina. Marka dhammaantiin waa idin baraarujinayaa. Shaqada qurba joogta ay qabatana waxaa sal u ah mar walba bolisiska iyo siyaasadaha ka jira gudaha. Marka dadkeenna gudaha jooga oo wasiirku hadda arrimaha gudaha uu nagala joogo iyo xildhibaanadaba iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaa la rabaa inaan u ololayno. Dhada intuu yidhi waa fiicnayd, wax fiican oo qurux badan waaye, laakiin ayadoo bolisia oo sharci ah oo ama dastuur noogu jirto ama meel loogu qoran in la helo oo markaa la fuliyo, iyo dhammaanteen inaan marka hore bal ka shaqayno in Puntland adkaato oo ay sii xoogaysato. Markay xoogaysataa bolisiskii iyo waxaa markaa haddana noo fuli karaan. Laakiin waxaan garanayaa dad badan oo investment la yimid Puntland oo isku dayay inay wax badan qabtaan. Caqabadaha ugu weyn oo hor yimaada waxaa waaye waa sharciyada. Marka hay-ad baa jirtay oon malaynaa, hay-adda horumarinta maalgashiga Puntland. Hay-addaas kale in la xoojiyo, qurba joogta hay-addaa laftigooda caqli badan iyo dhaqaalo kusoo daraan. Hay-addaa markay noo xoogaysato waxaa fududaanaya waxa aan tabayno oo Dhado tabayay, inkastoo uga aragti duwanahay Dhado, in markaa la helo. Gaabkaa wuu jiraa, gaabkuu sheegaya. Gaabkan waxaa waaye bolisiskii iyo sharciyadii waxaan dhiirigelin lahaa baa naga maqan. Marka kuwa inaan ku yatoosanno. Qurba joogtan waxaan ugu baaqayaa meelay joogto, waddanka abaaro xunxun baa ka jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in roob deg dega uuna siiyo. Dadku waa liitaan, xoolihiina intii badnayd way baxday. Inaad fadhiga ka kacdaan oo isu tagtaan meelaa joogtaanba oo dadkan loo soo gurmado oo gurmad la taaban karo oo la arki karo in maaragtay la helo. Dowladduna waa ku mahadsan tahay dadaalka ay dadka u wado. Ururka haweenkana waxaan leeyahay muuqda waa muuqan jirtay labadan beri, abaaraha idinkama dhex arag, midnaa guddiga abaaraha ku melanteen baan u malaynaya. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan rabaa inaan in yar oo haddeertaan oo aan Xamar maalin dhaweyto aan tegey, qise aan la kulmay oo ay sameeyeen dad dhalinyaro ah oo weliba qurba joog ah oo reer Banaadiri ah, inaan in yar aan idinka xasuusiyo, waqtigoo iska yar. Maalin dhaweyto waxaa ii yeeray xafiis dhalinyaro reer Xamar ah oo la shaqeeya UN-ka, isla markaana dhiirigeliya diasporada Soomaaliya guud ahaan. Marka waxaan rabnaa inaan xafiiska nagu soo booqatay dheheen. Waan u tegey. Waxay yidhahdeen waxaa naloo diray inaan ku dhiirigelino dadka Soomaalida ah ee Soomaalida bannaanka jooga Soomaaliya ama gudihii. Markaasaan waxaan doonnay wax qurux badan oo aan u bandhigno oo sawira ah, dhul iyo taariikh iyo meel aan maaragtay muxuu ahaa dadka kusoo jiidano ee bannaanka jira Soomaalida ah guud ahaan. Waxaan weynay meel aan Puntland ahayn oo aan sawir aan ka qaadno. Waxaan tagnay koonfurta Soomaaliya o dhan baan marnay, webigii Shabeelle iyo Jubba waa dhaafi weynay. Waqooyi baan tagnay, buurtii Shiikh waa dhaafi weynay. Waxaan tagnay Puntland, taariikh boqortooyo, taariikh xornimadoon, taariikh Sayid Maxamed, taariikh ilaa iyo muxuu ahaa la yidhi ilaa iyo faraacinadii bay taxan tahay. Markaasaan waxaan ka helnay 780 sawir. 780-kaas sawir baa waxaan ku dhiirigelinaa Soomaalida inteeda kalena, waa taa dalkiinii quruxda badnaa ee Soomaaliya la ohan jiray. Marka diaspora waxaan leenahay, qayb ahaan Ilaahay wuxuu inoo siiyey annaga Puntland. Soomaali markuu Ilaahay qaybiyey, qayb ahaan annaga wuxuu inoo siiyey Puntland, isla markaan dhulka ugu qurux badnaa baan haysanaa. Sidaas la idinku dadaalayo xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdii ay idinku dadaalayso, idinkana mudnaanteeda yeela, dadaalkeeda la imaada, soo dhowaada, shaqo fiican waa laidinka sugayaa. Aad baa umahadsantihiin. Anu intaas idinku kabaya haddii.
Waktiguna aad buu ciriiri noogu sii yahay, dadka noo harayna xoogaa sibay u fara badan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Karkaar, mudan Cabdiqaadir Saciid Caarish.
Markii la yidhaahdo maalgashiga dalka, markii la yidhaahdo waa sax weeye, way jirtaa in dad qurba jooga dalkii maalgashadeen, laakiin waxaan rabnaa intaa in lagala sii dhowaado oo ay noqoto wax muuqdo la taaban karo. Dadka soo noqday waa xusaynaa, khayr Allaha siiyo, sida hadda gabadhii waasha la xusaayey oo Hindo oo kale oo cusbitaalka iyo waxyaalo badan qabatay oo kale. Waxaan rabnaa in arrintaas lagu baraarugsanaado, wax muuqdana la qabto insha Allah. Dalka baana wax u soo barateen, dee hantidana dalka in la geliyaa la rabaa. Taasuna taas weeye. Haddaan ka gudbo raalliga, haddaan ka gudbo waqtiga gaaba dartiis, waxaa laydinka rabaa qurba joogay isku xiraan baynu ku gaari karraa yoolka ay leenahay, meesha hadafkeenu meeshuu yahay baynu ku gaari karraa haddaan isku xirannahay. Waxaa la xusay haddaaye in qurba joogta Puntland ay qurba joogta gobollada kale ay ka awood badan yihiin. Marka taasna inaad muujisaan oo arrintaa laydinka fahamsan yahay aad beenisaan idinkaa laydinka rabaa. Qodob kale baan xusayaa. Qurba joogta waxaa la rabaa inaad soo celisaan dhalintii, inaad soo celisaan.
Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Bari, mudane Yuusuf Maxamed Wacays.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhul bixinno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu muxuu ahayde cid allaale qurba jooga, qof ma aha, qof waxba ma siinayno, laba wax ma siinayno, laakiin mashaariic ciddii la timaada. Mashaariicda waxaan uga jeednaa in muxuu ahayde dalkii uu ka faa'iidaysto oo shaqo abuur uu ku dhaco, oo muxuu ahayde dadku shaqo badan laga helo, oo muxuu ahayde wax tar badan uu muxuu ahayde dalkii uu keeno. Ciddii qurba jooga oo muxuu ahayde reer Puntland oo muxuu ahayde mashaariic noocaasa haysa, waxa weeye dhulku waa naga diyaar. Waxaa laga yaabaa Boosaaso iyo Garowe baa loogu badan yahay, Gaalkacyo dhulkaa qaali ah. Waxaanu ballan qaadaynaa dhulka ugu fiican oo xeebaha ah oo muxuu ahayde magaalada muxuu ahayde waddooyinka fiican leh in aanu muxuu ahayde aanu siino qofkii mashaariic wax ku ool ah la yimaada oo qurbajoogta reer Puntland ah. Waa naga ballan. Waxaa kaloo jira, waxaa la rabaa qurbajoogtu inay barbar istaagto dowladda. Dhibaataa jirta, abaaraa jira, colaadaa jira, intaa oo dhan muxuu ahayday inay muxuu ahayday barbar istaagto. Waqooyigoo kale waxaa weeye qurbajoogta Canada baa leeyahay. Qurbajoogta Canada waxaa laga yaabaa waxay u go-an tahay oo keliya ka shaqeeyaan, ama caafimaad bay ka shaqeeyaan ama waxbarashay ka shaqeeyaan. Innagu waxa weeye wixii oo dhan ba iskaga kala daataye, aynu nidhaahno intaa iyo intaana muxuu ahayde gobolka iyo degmada iyo meesha muxuu ahayde horumarinteeda iyo waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, arrimihii bulshada ka shaqeeyaan. Qolo kale gobol kale ha la saaro, muxuu ahayde qolo amniga ha la saaro. Waxaan rabnaa inaynu dalkii usoo jeensanno oo qurbajoogay waa sidaa xafiisyada laynii siinayo oo muxuu ahayde wasiirkii heerkuwaatarkii wasaaradda muxuu ahayde xafiisyada laydinka siinayo. Waynu soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii tansiilaada aada u baahantihiinna waxa weeye waa fulinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa dhankiina inay wixii cad yihiin. Qofkii wax qabtay waa sheegaynaa. Waxyaalaha ugu badan oo qurba joogta waxa weeye warshadaha biyaha iyo baa noogu badan. Warshadihii biyaha xataa iyaga baa overlapping. Qof wuxuu sameeyey lama rabo in qurba joogta la isku daydo, wax kale baa la rabaa. Haddii kale taasina socon mayso, wixii waa collapse, waa burburaya. Waxaynu rabnaa wax socon kara inaynu bahalkeeno. Maantana waxaa laga hadlayay, waxaanu ka hadlaynay beeyada oo kale. Waayo beeyadii productionkii beeyo waxay taallaa gobolkan, beeyo waxay taallaa Puntland. Waxa weeye productionkeeda haddaad media fiirsaan, social media, productionka Somaliland baa ku qoran. Waay sababtu waxay tahay innaga waa laynaka iibsa, waa laga raray, warshadiina waxay taallaa Hargeysa. Meydinaan ka damqanayn magaca. Magaca waxa weeye lacaga, magaca wuxuu yahay lacagta ugu badan waa magaca. Waxa weeye xataa ma qof isku daya ma jiro inuu warshadda halka keeno, ina kama lacag badna, ina kama bahalka badna. Waxaynu rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaynu isku tashanno. Annagu wixii heer gobol oo gobolka Bariya diyaar waxaanu nahay, aniga guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyayaasha kaleba iyo guddoomiyayaasha gobolladoo dhan, waxa weeye inaanu fulinno, inaanu iskiin garab taagno, inaan wixii aanu qaban karno aanu la qabanno. Waxa weeye diyaar baanu nahay. Laakiin waxaa la rabaa qof waxba ma tari karo, annagana micno noo samayn maayo. Waxaan rabnaa mashaariic socoto oo dad badan ay isugu tageen oo micno leh oo daraasad leh. Waxa weeye waa iskiin garab taagaynaa, dhulkaanu bixinaynaa, cashuurtaanu ka daynaynaa, Tansiilaad badan baanu samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Salaan ka bacdi, waqtigan oo soo koobaya, dhammaantiin waxa weeyaan qof walba salaanta meeshuu ka leeyahay buu ka qaadanayaa. Aniga shakhsiyan qurba joog maahi, dalkana weli dibadiisa ugama bixin, laakiin waan jeclahay qurba joogta. Waxaana ku jeclahay xilliga adkaa ee Soomaaliya soo martay, ama dhinaca ammaan ha ahaato, ama dhinaca waxbarasho ha ahaato, ama dhinaca caafimaad ha ahaato, ama dhinaca horumar ha ahaato, say uga qayb qaadanayeen oo individual ahayd iyo marmarka qaarkood kooxa isbiirsada. Laakiin maantay waxaa nasiib wanaaga inaanu helay albaab laga galo qurba joogta, albaab laga galo qurba joogta in la helo. Waxaan rajeynaynaa marka xafiiskan inuu noqdo xafiis big ah oo dad kala duwan oo aqoon leh ay ka shaqeeyaan, oo sida hadda Cabdullaahi Quraan Jecel u sheegayay, dadka dibadda jooga bara dalkooda bara, oo gudbiya taariikhdiisa, u gudbiya baahiyihiisa, u gudbiya maalgashiga uu u baahan yahay dalkan, u gudbiya qurba joogta.